Waa la waayey, cid kastuu weydiiyey. Markuu meeshan soo galay qof kasta ayuu weydiiyey inuu qarash u diro oo lacag u diruu rabo intuusa guursan. Meel kastuu ka naadiyey. Waxa lagu waayey gabadhaana way xirnayd oo dad la qabtay ku jirtay. Ma fahantay? Wuu raadiyey, rafaadna waa u maray, markhaatiyana waa la haystaa. Marka ha u malaynin nin iska tuuray inuu yahay. Nin gabadhan aada u raadiyey.
Mar kastaba gabar Soomaaliyeed wiilkan qabaa kor ha uga baxdo, ha ka laandheerayso, ha isdaaqeeraysato, ha tiraahdo.
Laakiin Haa, wuxuu u maleeyey Fiiri sheekada abayaan kaa kale ilo, wuxuu u maleeyey inay dadkii baddi ku dhinta ay ka mid noqotay. Macnaha muu ogeyn in la xiray xataa. Marka saa darteed maxaa tala ah? Gabadhii waxay tiri aniga nin kale ma rabo, nin kale oo aan rabaa ma jirto oo ninka ahayn.
Aday kuu taalaa nin kale haddaada rabin. Hey, gabaruu qabaa, ilmuhu dhalay, gurigaa buuxo, amaana siisa reerka banaanka ka
Da'dii koowaad baa loo dhalay, da'dii koowaad baa loo dhalay. Hadda jacayl aa jira abaay, gabadhan jacayl kuma guursan, laakiin gabadhan jacayla isla soo mareen. Marka adi xoogaa iska daa xasad, jacayl xasadka iska daa Aamina.
Maxaa tiri Nasra Yaray? Aamina Jacaylkiina.
Aamina, jacayl xasadka iska daa, gabdhaha kale soo saar.
Khayrey, anaa ka soo horjeeda naagaha
Nasr, waa la tuurayaa jacaylkii hore.
Ah, no.
Jacaylka lama tuurayo gabadha. Gabadha waa loo sheegayaa. Aniga gabadha oo sheegaya waxaan leeyahay gabadhan
Abo iisug. Abo macana iisug. Anaa ka soo horjeeda naagaha maaragtay oo maaragtay nimanka la qabo maaragtay ka daba socda jacaylkaas camal. Gabadhaas inuu guursado way ku qumanayd. Do you understand? Because jacayl wax kasto xitaa markaa dhahday wuu raadinayay inay xitaa dhimatay u malaynayay.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Waxaas baa la dhahaa true love. Ma fahmaysaa?
Love history baa dhex maray abaay, love history.
Naagtuu qabo maybe gabadha jecel yahay.
Xataa waxaa idinka iloobay, raalli noqda, waxaa idinka iloobay lacag uu watay.
Gabadha naagtuu xitaa qabo ilmuhu dhashay taas wuu ka
Fiiri, lacag uu watay markay soo kala tagayeen, lacag uu watay oo $1000 ayuu gacanta ka saaray oo uu yiri dhaqaalayso.
Muxuu u mehersan waayey marka?
Aamin.
Way
Aamina jacayl, Aamina jacayl xasidaa tahay adi, tartiib yaa.
dadkii Boosaaso oo tahriibka ka soo baxay may ahaayeen?
Yaa.
Ma dadkii Boosaaso iyo doonaha ka soo raacay may ahaayeen?
Haa, dadkii meelaha soo maray waay, haa.
Laanta TV ma ka maqlay storygooda wiilka laanta maxaa la dhahaa wiilkaas, maxaa la dhahaa lakara ma
Maya, wax meelaha laga sheeg sheega maa, gabar la yaqaano waaye. Gabadhan magaceeda lama sheegayo, wadankay sheeg joogta lama sheegayo. Xaaladda hadda, haddadan xaalka ah bay xaaladda haysataa gabadha.
War aniga ra'yigayga haka meel ha ka marta haniyay, adna u sheeg isu dhiidhiiba.
Gabadhaasi
Waqtigan xaadirka ah gabadha xaalad baa haysata.
Anyway, abay,
Habeen iyo maalin ma seexato, habeen iyo maalin ma seexato, ninkaasay rabtaa, ninkiina naag baa haysata. Maxaa tala ah?
Anoo xitaa neceb baan ku dhahay situationkaas camal. Wallahi waxaa jeclaan lahaa labadaas inay isguursadaan because I believe inuu naagtiisa ka jecel yahay.
Wuuba ka jecel yahay dee, wuuba ka jecel yahay. Tan niyad uma mar alaala markaad soo gashay oo wadankan aad timid uu yiri habeen iyo maalin maba seexdo. Naagtayda xataa waa ila yaabtay uu yiri, waxay igu dhahdaa ma taqaannaa maxaa si kaa ah, maxaa kugu soo kordhay? Waa asaga dhan waa maqalan joogi abaay, maqalan joogo waay.
Qalbadiisa iyo qalbadiisa meel kale jirtaa.
Aa.
Miskiin. He's stuck. Okay.
Marka caawa sheekada hala rogrogo, hala rogrogo sheekadaas caawa xasaasi waaye. Gabadhii way joogtaa, maasha Allah, waa gabdhaha dhexe hadda oo 30 iyo xoogaaga jiro. Cimri badan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
May dhihi karto May dhihi karto gab ma
Cimri cimri badan, cimri badan uma harin. Laba da iyo saddex da ku hartay miskiinta. La taliya gabadhu, waxa waaye dhafar, habeen iyo maalin waa dhafartaa.
Inay guursato waaye. Sorry, hadday asagu hadduu guursan inay nin kala raadsato waaye. Excuse me, marketka niman badan baa ka buuxa. Maxaa isku kalminay?
Maya, aniga nin kale ma raadsanaya ku tiri abaay, maxaa kugu dhacay iimaan? Nin kale ma raadsanaya, nin kale ma rabay tiri, waa guur la'aanaya, saasaan ku gaboobayaa bay tiri.
Gabow oo guri baa ay fadhiisan.
That's sad. Waxaas waa sad. I'm sorry. Ma Romeo Juliet miya meesha?
Waaba sheeko yaab leh hayaay.
Haye, cilmi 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 baa haysa iimaan ku xiga.
No, waa kaligaa iska dhimatee.
Cilmi soo bax, cilmi soo bax, dadkaa waa jacayl xaaside.
What the hell? No, lazima ba
Sug sug sug.
Aamina.
Gabadha ku dardar.
Cilmiga ama kaa horreeya laba erey ayaan ka dhehi naagta.
Maya, waa iga horeynaysaa, laakiin Aamina qisada halkii ku socota ma oga, isma og, aqalkii bay aslaysaa, ma maqli jirteen?
Aamina horta qisadii baan ku jirnay.
Haa haa haa, isma oga, isma oga.
Aamina ka reeb sheekada horta u kaadi.
Maya dee, Horta qisada halkay ku socota ma taqaanaan idinku yidhi adinka.
Dad badanna way soo dalbadeen. Nasra way soo dalbatay saddex wadna laba wadna gabar magac ka dhigata.
Horta dadkaan uga degaynaa ee qisadaan ka gaargaarsiin.
Maya, qof walbaa markuu ra'yigiisa qof walbaa markuu ra'yigiisa dhiibta ayuu degayaa.
Horta anaa Haa, waan uga degaynaa, waan uga degaynaa.
Dhib male, haye dhiibta.
Haye qurux le, anaa degaya, anaa dhiibtay.
Maya, maya, sugahe, waayahe, haye, haye.
Adiga laakiin ra'yigaas hadaaye jacaylkaa la jirta, sug sug sug, Iimaan ra'yigeedu ma cadda.
Waa soo noqonaya meel
Jacaylka hadaaye la jirta, haddana gadaal bay iska xumaysay, waxay tiri gabadha ha
Waxay tiri gabadha ninku ha guursaday tiri Iimaan.
Maya.
Maya, Markii dambe okaadi, markii dambe waxay tiri waa ku maqlaayay Iimaanay.
Guursaday tiri.
Markii hore waxaa tiri wiilkaas iyo gabadha ha isguursadaan, dhib kasta isku soo mareen, laakiin markii dambe waxaa tiri waan maqlaayay, gabadhaa nin kale ha raadsato. Ma runbaa saas maa tiri mise anaa umaleeyay?
Waan dhahay because how could you hadduu guursan waayaan ka wadaa, how you gonna stay single man forever noqonaysaa? No.
Hadduu guursan waaye tiri calal tiri.
Waa guursanaya, waa guursanaya. Walaal Iimaan.
Maya, asaga abaaya isaga baa noqday, fiiri.
Amiir, runta ma idiin sheegaya? Aniga caawa
Shaqada
Adigu jeclayno xoogaa isaga.
Maya, jacaylku waa ku badan, asagana waa ku badan yahay.
Iimaan, Iimaan, aniga gabadhii lasoo tahriibtay Yaa joogta.
Iimaan, maada i fahmin. Ma naagtan dambe ma uu rabo jacaylka, isagaaba isaguuba ku badan yahayba, isaguuba ku badan yahay ninkan, asagaaba ka daran naagta maxaa tala.
Waan fahanay, waan fahanay.
Hadda
Weli maydan fahminina. Aniga gabadhii lasoo tahriibtay ma taqaanaa?
Sometimes
Aan isjeclayn yaa Iimaanay iyo Habi iyo Umulkhayr, halkii hadalka u wada waxba kama ogidiin. Aniga Umulkhayr iyo Saare iyo waan wada sheekaysanaa.
Sheekada ma adigii baaba isku soo gambiyey? Waayahay, ku soco.
Maya.
Aniga gabadhii lasoo tahriibtay caawiya war maad u haysaan?
In other, please, I just want to In yar.
Waa sax. Runtaa waay.
Umulkhayr.
Haa.
Bas Umulkhayr.
Haye.
Yaa.
Ma taqaanaa?
Haa.
Horta gabadha hadduu guursan waayo She should not maaragtay inay single forever noqoto.
Anigana waa kaa jacaylkii waxaa u daadiyey ubax muujadi.
No way. Mid kaloo
Gabadhii kale way dhacday, Nasraa soo qabtay.
asagu jecel ayadoo xitaa maaragtay nin kale qalbiga ku jeclaan karta, I don't know.
Anaa soo xoogay, waa soo xoogay.
Taas buu qalbiga ku haystaa, ma fahantay? But inay single forever.
Sheekada fahan, sheekada waa bima morto, bima morto ma maqashay? Waxay gabadhan leedahay aniga ninkii aan jeclaaba haddaan jaanis ku helay oo aan anoo nool wadanka aan joogo uu joogo, ilaah uu naag walba qabaa, anigu ninkan waan rabaa.
Afar baa loo hadduu saas u jecel afar baa loo waa
Laakiin laakiin bay tiri sidii aan ku geli lahaa, sidii aan gurigaas ku geli lahaa oo gabadhaas ay ku badbaadi lahayd oo gabadhiisa u haysan lahaa, aniga kama soo horjeeday tiri inuu gabadhiisa haysto, ma dhahayo fur bay tiri, laakiin inaan ugu galaan rabaa, ma raba inaan reer dhisan kala dumiyo oo ilmaha u dhashay aan wareeriyo, laakiin aniga waxay tiri ninkaas qayb baan rabaa inaan ka qaato.
As I said to you, Umulkhayrey, anaa waxaas kasoo horjeeda naagaha maaragtay guryaha dumiya oo nimanka la qabo guryahooda maaragtay u gala. Taas she deserves it because loves her. I truly believe naagtiisa ka jecel yahay.
Umulkhayre.
Fatxiya, Fatxiya, maxaa lagu soo weydiin waaya? Gabadha talay rabtaa, maxay ii soo weydiinaya?
Dee taladeeda waxaa weynaa ninka iska qaaday second wife noqotay.
Fatxiya waxay tiri maxay lagu soo weydiinaya?
Maxaa keliya
Intaad aaminoo kale waa Fadxiya noolaa habarya.
Fatxiya aabahe la safantaa kuu jeeda.
Naag bay ninkeeda inay ka qaadarataa balaayo.
Waaya kaligaa lonely, nin daraadiis lonely u noqonaysaa, ma guursanayo forever because nin because jecel asagana maaragtay uu raaxaysanaya.
Maya, Umulkhayre.
Alla iimaaney, alla iimaaney, iimaaney, jacayl kumuu helin, iimaaney, jacayl kumuu helin, waxba maada arkin.
Wallahi billahi tallahi. I've told you guys 11 years I love my husband more than anyone.
Aye. Hadda husbandkaaga haddaa haysatid maxaa ka rabtaa miskiinta ayadoo hadda husbandkeeda raadinaysaa?
Not more than anyone. But it's different love.
Iimaan waa runteeda, waa runteeda Iimaan.
Umal Kheyre, warkii isma keenaaye dee gabadhii cabsina way ku jirtaa, jaceylkeedana way rabtaa, ma fahamte?
May, hadda badda inay isku tuurtay rabtaa, laakiin tala idinka rabtaa gabadhu wah badda inay isku tuurtay rabtaa.
Ee see iskugu tuurta? Sow ninku naag ma qabo, Malkhayre walaal?
Haa.
Alla waa yaab, taasaaba yaab la dee.
Dee Naag Yurub naag Yurub joogta lama ogola naag kale inay la guursado dabcan.
Gabar yar buu qabaa.
Haddii tan gasho tan kalaa baxayso.
Ah, lama ogolo dee, lama ogolo, taasaa yaab.
Tan kalaa baxayso, ma fahamte? Marka waxaa la kor
Well, no.
Hadda
Xataa lagu qabayaa.
kor
Waxaa laga
Aniga naagtan jeclaaya timid.
Dhibaataa jirta.
Iimaanay.
Imika 30 iyo meeqay jirtaa maa tiri, Malkhayre?
Iimaan iyo Habi. Iimaan iyo Habi, wax ma idiin sheegaa? Iimaan iyo Habi, usha halkii ku dhacaysa warba uma haysaan. Aniga naagtan jeclaayaa timid, aan isu soo tahriibnay, aan muddo raadinayay.
Hay.
Aaminina waan qabaa. Haye.
Cilmiyo. Cilmiyo baa lagu tuuraa.
Aaminina waan qabaa.
Cilmiyo maan.
Cilmiyo caawa baa lagu tuuraa.
Ee bal sug, sheekadan hala dhameeye.
Cilmiyo waa lagu tuuraa bas joogtido.
Loo shuuka igu kicinin.
Wala ba'ayay, mana duubaysaan? Oh my God. Ma codkaygaa saan?
Cilmiyo, cilmiyo joog.
Cilmiyo joog.
Na waxaan dhan ma duubaysa lala ba'ayay.
Yaa duubaya?
May, nalama duubayo, nalama duubayo.
Waxay Cilmi oo lagu duubaya, so I'm like, oh my God.
Bisinka hay.
Cidda kuma duubayse.
Umal Qeeray, umal qeeray, dadka soo baashaalayeen wax soo dhex dhigto, xujo dhirir badanaa soo dhex dhigto, ma fahamte?
Ah, wallaahi bilaa war naagta hadduu jecel yahay Hadduu jecel yahay, anu runtaan inii sheege.
Miskiinta ah gabadha.
Maya, gabadhaas laba wadaa u furan, umal qeeray.
Gabadhaan anaa aqoon u leh, anaa aqoon u leh ee warka keenaya.
Gabadhaas laba wadaa. Maya, laba wadaa u furan.
Warka waa ku soconaay.
Laba wadaa u furan, laba wadaa u furan.
Haye.
Gabadhaa inay ninka ka daba gasho oo waxay rabaan hadda caana ay la joogto ninkeeda iyo inay ka samarto mid ah, labadaas mid ha suubisan.
Sabir wax la dhaho ma jiray tiri.
Ma ka daba gashay, nasiibkeeda qabtaaye.
Ninkeeda naag.
May, waxaan ka baqayaa bay tiri inuu furaan ka baqayaa, dembigaasaan diidanahay tiri, laakiin inaan galaan rabaa.
dee wuu imaanaha furin dee, naag Yurub joogto la qabo, naag kan la guursado ma ogola dee. Wuu imaanaha Furin.
Lama ogolo. Wallaahi u sheeg, u sheeg, u sheeg. Taraysi dadka guriga joogtaa ka war.
Dee ayada Ayada markay dabadii ka daba gasho, ilmihii ilmaheeda waxay noqonayaan wax saaxiibtinimo ay ku dhashay noqonayaan.
War
Gaal falan waaye, gaal waa la isqabaa, gaal falan weeye, gaal falan.
Anu waxaan jeclahay haddaad wax guursanaysa nin madax bannaan ha raadsato.
Gaal falan.
Naagtan inay way wareersan Way wareersan tahay naagtan, way wareersan tahay.
Ma raadsanayso, ma raadsanayso. Faarax baa u muuqda, Faarax baa u muuqda. Faarax baa u muuqda. Faarax kale ma rabto.
Faaraxa ka samarta, Cabdi ha raadsato.
Exactly.
Iminka intiinaas ayaa ogol, iminka naag kastaba ayaa laga daba gala, iimaan Allah ku daree, naag kasti ma ogola
Aniga waa ogolaan lahaa, aniga waa ogolaan lahaa jacaylka saasoo kale ah, waa uga sabri lahaa haweenta gurguursaan dhihi lahaa.
Allah, Allah.
Walaal kabeeda ha ku dhacdo naagtu maxay tahay?
Naga daada adkaata Baashe.
Kaati xaggaa la iskama maro walaale, naga dhamow.
Guursaan dhihi lahaa.
Umul Khayr ma
Haya cilmiyan, bal nooga sheekaysa ee sheekadii taariifka nooga sheekey, cilmiyo.
Oh my
Sidaa jacaylka nooga sheekeeya.
Horta bal taladan maxay ku
Sheekadii
Aamino way tuuraysaa.
goyseen?
Aamino way tuuraysaa.
Taladan bal suga, talaa meesha taalee.
Aamino ituure.
Fatxiyaha soo qabta, Fatxiyo, Fatxiyaha soo
Nasray, maxaa tiri adu? Nasray, Nasra waxay tiri laba wada banaan bay ku tiri. Nasra way kugu dhamaysa.
Haade ma inay ninka si kartila u gasho ama inay iska dhaafto, wax ka dhexey ma lahan dee.
Haadee.
Wax kale ma jiro meesha.
Qaali dadkan dadka wax kala gooyay waay, maxaa u malaysa?
War naagaha madax walaalo, anu waxaan jeclahay xitaa amaad ilaahow sideed ciyaal haysatid, naa nin madax banaan guurso, maxaa ku baadilaya?
Next
Nin madax banaan guurso, sideed ciyaal allow maad haysatid iyadoo keligeed
Abaayo, war ma idiin sheegaa, war ma idiin sheegaa kulligiin, war ma idiin sheegaa?
Hay.
Waxa waaye xanuunka jacaylka maydaan arkin, waxna kama taqaaniin.
Jacaylka
Mar walba marka waxa waaye
Khayray shalay markuu kasoo tagayo lacagta siinayay, muxuu ula joogi weyda hadduu jacayl u hayay nin?
Maya.
Umal Kheyre, jaceylkaas meel xun oo gala, meel xun oo gala.
No.
Haa, hadda meel xun oo galay, laakiin way sabri la'dahay gabadhi, waa sabri la'dahay.
Jacaylku waa dhamaaday. Umal Khayre, meel yaroo sakan kaaga soo qabanayna. Shalay markuu lacagta siinayay ee rafaadka maraysa, muxuu ula joogi waayay?
Maya.
Xaalad xun baa lagu sugnaa, xaalad xun baa lagu sugnaa, xaalad xun baa lagu sugnaa.
10 xaaladood haddaa ku sugana waa ila joogaa. Naani Liibiya markaan soo marayay, Umal Khayre, wiil ogaadeena, ogaadeenka ilaalan waan jeclahay, wuu ii hadhay. Maxaa kaa qaldan? Waxa qofku walaaltinimo xitaa wuu kugu nacaya.
Aawa sidaa fakatafaar waa la duubanooyaa.
Anu warba kuu waxaa la duubanaya la duubto.
Umal Kheyre, sheekadaada sheekadaada waxaa umaleynaa gabdhaha dhan taariifka ka sheekeeyaan.
Wallaahi bilaahi. Naanka Anaga.
Habiyey, adiga laftirkaaga waad khaldan tahay. Maxaad ninkiisa rafaadka oga kuugu haray oo meesha oga jiqda ah kuugu haray waa aad u raadin weydo hadda aad yeelan
Iska dhaafo maxaan u raadinaa de annaga wiilaan walaalnahay buu ahaaye. Maxaan u raadinaa anigu? Qofku markaad walaaltinimo inaga dhexaysa iyo markaad jacayl inaga dhexeeya kala saar, Umal Khayr.
Walaaltinimada automatic bay isku bedeshaa mararka qaar.
Aa, gabadha iyo wiilka iswato lama kufsado gabdhahaas.
Maya, maya,
Gabdhaha
Maya, ani keligayba maahana degnan, gaari baan la soconay de, laakiin dee wallaahi qofku hadduu maad aragtay walaaltinimo xitaa hadduu kugu naxay cidlo kaagama tegayo, laakiin qof cidlo igaga tegay war jacaylkiisa sheegaysaa banaankaa ku daadinaya. Dee iimaana maxaad ka leedihiin?
Walaalnimo ma jirto iyo maaragtay wax saaxiibtinimo iyo waxaas oo dhan soo maaha bayo.
Qofku hadduu kaa naxayo cidlaba kaagamuu tegeen.
War Fatxiyo, hal qof uga dago. Fatxiyoy.
Anaa uga degaya, soo qabto.
Fatxiyoy, Gabadhan walbahaaraa ku jiro. Qofka bini aadankana markuu walbahaar ku jiro, markuu walbahaar ku jiro, wareersan yahay, waxa waaye wuxuu u baahan yahay talooyin badan oo dhinacyo badan uga imaanaya, ma fahamtid?
cidlo kaga tegay. Ah, Ilaahay walaala u gargaaro horta.
Way iska walwalsan tahay, saas darteeda idiin weydiinaysa.
Farxiya, ay soo dhawow walaalo.
Ciilaa bay igu disheen be, bismillaah raxmaan, madaxaa bay xanuunan be.
Farxiya afaarahaas lamaba tusaan u malaynaya. Farxiya waan garanayaa, haya.
Waxay qabtaa ra'yiga oo aamin oo kale.
Maxay ahayd? Maasha Allah, xaaladiina ka warama.
Ma Fiicane, soo dhawow walaalo.
Fiican waay.
Runta u sheeg Farxiyo, habar yar.
Ku soco Farxiya, ku soco, ku soco.
Sheeka xariirtaas qaadanaya nimankaa buuxa ma iska guursata.
Waa ku dhagaysanaynaa.
Kheyraad keentay ma aho gabarta taladeeda.
Haa haa haa.
Habaryaray, waxaa tiri wadanka markuu soo galay basaas uu u guursaday aa dhahday, yaa jaceylka aaway la sheegaya aawa ilaa wadankii markuu soo galay buu guursaday.
Wadanka markuu soo galo Hore kama guursanine, baafin buu galay, baafin buu galay, gabadhii buu baafiyey, baafiyey, baafiyey. Dee calafkii cunuga yarkaa meesha ka qornaa wuu baafiyey, wuu baafiyey, wuu waayey. Wuxuu doomihii oo dhacay, doomihii dadku ku dhinteen buu u maleeyey inay ku darsoontay. Saas darteed gabadhaan is arkeen, ma fahanti? Laakiin wuu jeclaa gabadha.
Aniga hadda waxaan kuu sheegayaa, mataqaana, aan gabadhaas ma u sheegaa reerkaas dhisan oo quruxda badan leh oo hadda cunuga ugu horeeye haysto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Yee ka qasin adduunyada, ninka la haraadsato, ninka la jeclaato way helaysaa, ma fahamtee?
Lagama yaabay tiri, lagama yaabo, lagama yaabay.
Meeshaada ku duqowda.
Haa.
Gurigaaga iska fadhiso.
Stay single forever.
Siisigaada.
Annaga iyo Farxiya iyo gabdhahan ba isku rey baana walaahi. Haa, reer yaroo dhisan oo curduna oo weli cunugii ugu horreeyay hadda dhashay.
Hadday ra'yigiina ma aqaan waxay tihiin. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. War ninkii asaga ahaa shaqadii baa ka qaldantay, shaqo ma aado, guriguu dhex fadhiyaa, dhaandhaan buu noqday. Ma i dhegeysta haddee? Ninkii shaqadii baa ka qaldantay, maskaxdiisu waa isku dhex guurtay, gabadhii niyad umahay uu la joogay, asaga dhanba si kala waaye.
Iyadaa waxaa isku rakibtay.
Gabadhiisii hore ayuu raadinayaa. Ninkii baaba hadda xaaladiisa ay xun tahay oo wuxuu ku hayaa sheekadii waa qarxinayaa, sheekadii waa qarxinayaa gabadhaana haddee
Waayo jacaylkii qabyoy.
Haa, gabadhaana wuxuu yidhi haddii maartaqaan anigu kolley ma furaayuu yidhi, kow dheh, laakiin waa u sheegayaa xaaladda, hadday yeeshana waa kaas dee, hadday diida nasiibkeed.
Nasiib darro.
Marka halkaas heer ku taagantahay hal qof keliya sheekadu ma aha, labadoodiiba hadda iswata. Maxaa ka qaadaysa?
Oo ninkii baaba jacaylkii ka batay dhe.
Ninkii baa jacaylkii haya, haa.
Sheekababana laskaga sheekeynaa mugta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, ninkaas intaas dhan gabartaana lasoo sheekeysana, hadday furo rabtaan weydiina, waxaas ma dhihi lahaynin, ma fahamtay? Wuu kala tuur lahay gabadhaas, wuxuu dhihi lahaa: "Walaa wax ma ku sheegaa, naagtii jeclaan jiray ii imaaday, kow dheh, taasaana guursan rabaa, minay ku joogaysana ku joog." Minay ku joogayna
Maya, waa nin fiican waaye. Nin ka fiiri, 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 ragga isku mid maaha, Fatxiyo. Rag waxaa jira hawsha kala tuuro, waa run oo doqomo ah, laakiin ninkan reerkiisana inuu sii daayo ma rabo, jacaylkiisa horena inuu sii daayo ma rabo. Marka waxa waaye inuu ku fiirsaduu rabaa.
Midaa u goo midaa u goo.
Hadda sheegtay habar yar, waxaa tiri reerkiisa inuu siida daacmiinas gabadhaan oo jecel yahay, tan oo jeclaan.
Mid kaa yar labada gabdhood Makhere nooga dhacbal.
Fatxi, fiiri. Asaga naagtiisa maaragtay tuu guursaday muu rabo. Tii kaluu maaragtay uu yaqaanay.
Kii kale aad u rabaa, nacam, kii kale aad u rabaa, haa.
Waxay dhahaysaa, ayadana waxay dhahaysaa gablama noqonaya. Are you stupid?
Okay, dhegeysta.
Waa ninka ilmo u haystaaye, maxaa ka okay, muu ku guursado first of all? Hadduu saas kuu jecel yahay inuu guursado waay, soo maaha?
Sax.
Hadduu ku guursanayo saaxiib, why would you stay single forever?
May, sheekada mar dhow waa soo gabagaboobaysaa. Waxay kusoo gabagabowdan waa idiin sheegi doonaa mar dhow.
Insha Allah.
Sheekadu waa gabagabo.
Laakiin labada midkee weyn bal khayr bal nooga yar dhaca mise waa isku da?
Waa isku da gabdho.
Xama kala weynabe, waa cimriga jooga hayo.
Habar yar, isku da ha ahaadaan ama kala da ha ahaadaan, da waa number leh waay, ma fahamtay? Laakiin ani midaa diidanahay, mida diidanahay waxay tahay qofkaanaa jeclaan jirin waa kala dhumay. Okay, waa la kala dhumi karaa, caadi waaye, ma fahamtay?
Haa, waa sax.
Laakiin waa is aragnay inaan isguursanaa rabnaa, weli xaaskiisa ma uusan u sheegin anuu u jecel yahay, ku jeclaan jiray.
Xaaskiisii see ugu sheega xaaska gabadha miskiinta ah oo hadda lasoo gursado cunuga 9-ka bilood leh haysato? Sidee buu u dhahaa macnaha?
Weliba waa ugu gabadha Weliba ka waran.
Gabadhii buu dee asxaan u samaynayaa, gabadhii waa asxaan u samaynaya.
Gabadha waxaa la walaala magaalka mar dhaha walaala Farxi
Amay naxdaa. Amay naxdaa buu isleeyahay. Sheekadu ma sahlana.
Haa, ma sahlan wallahi.
Waa fahmay. Waa fahmay, laakiin ninkan hadduu jecelkiisa run yahay, mausa first place gabar maba guursan lahayn, wuu sugi lahay 10 years, 20 years, ma fahamtay?
Haa, wallahi waa runtii.
Hal sano uu sugaayay, hal sano uu sugaayay. Waryaa la yaqaana.
Hal sano wax badan maaha, hal sano ma wax badan baa.
Khayrsaad wuxuu u maleeyay inay badda ku dhimatay.
Sheeko kale waa ay taas.
Inay badda ku dhimatay gabadhii waa la waayey meel kasta
Umal Khayr hal sano waaba intuu sharciga sugayo Umal Khayr.
Allah.
Daba wax badan maaha.
Way baxday Sacdii, soo qabto.
Sacdii anaa uga degaya, soo qabo.
Maya, maba joogto, way baxday.
Aa is dhageysano waxyar, aa isugno, okay? Fiiri, markii lagu dhahay qofaa jeclahay, ma aragtay?
Waan isoo qabanaha, tegina dadka hoos jooga, waan idin soo qabanaa.
Jecel yahay waqti ay ku qaadataa inuu waqtigiisa ee qalbigiisa qof kale soo galo ama qof kale oo haasaabo la sameeyo, waqti badan ay ku qaadataa, ma fahamtay? Marka wan yeeraan joogay gabartii wax like ma hilmaamay, qalbiga igu jirta, laakiin
Si kadisaa la isku guursaday gabadhan dafeeri, gabar uu raadsaday maaha, si kadisaa la isku guursaday, isku xeray ku jireen, si kadisaa la isku arkay, waa la isguursaday, calafaa isku keenay. Intaas keliya waa. Maxaa raadinaysa idinka? Calafaa isku keenay.
Calafka maba diidaniba.
Cunugaasaa meesha ka qornaa, laakiin niyad guur muusa haynin.
Calafka ma diidani, habar yar. Ani waxaan diidanahay waxaa waaye labada qof markay is arkeeni sida uu ku dhahay ani xaaskeyga ma rabay inaa furo, xaaskeyga ma rabay, laakiin ina aniga dhegeysanayo, laakiin ina adig kugu lugeystaa rabaa. Ayada already positionkii number one ku aheeda, habar yar, way ka tagtay. Waxaa laisku sheegaa fiican, moogtahay, way ka tagtee, number labay joogtaa hadda ayada, ma fahamtee? Waxaa haddii rabtidna igu soo galaa layiri, haddii rabtidna ka baxaa ahay meesha. Marka ayada optional waaye, ma fahmaysaa?
May, ayada waxayba hadda taagan tahay, gabadhi waxay taagan tahay gobolkan waan ka tegayaa, gobol kale ayaan aadaya, u guurayaa. Markaan gobolka kale u guuro, waxa waaye halkaasaad iigu imaanaysaa, halkaasaan isku guursanaynaa, gabadhaana ha u sheegin oo gabadhaan oo hadda aa qabtid.
Bal indhaadaakeeda.
Sharafi ma jirto markaa, sharafi way dhimatay.
Ma noo sheegin taas.
Suga, suga, suga. Haa, hadda sheekada hadda dee qacdi maya qacdi
Baa kaasoo dhexgelayna.
Maya, hadde qacdii ugu horreysay idinku maydaan fahmin. Hadda marka sheekadii aad waxa waaye wax toosa hadda idinkama haayo. Kulligiin hadda wax toosa ila tali toosa idinkama haayo, tala toosa idinkama haayo.
Aniga taladay waaba ku dhiibtay, habar yar. Waxaa ku dhahay dharkaas dhisan amaan ha siiso, minaa gaboweysid adig kaligaa gabow, minaa mid kale guursanaysa mid kale guursa, laakiin dadkaas amaan siiyaa dhihi lahaa yani.
Ma siinayso, asagana ma siinaa, iyadana ma siinayso. Maxaa qaadaya marka, Fatxiya?
Isguursada ku dhaw, gabadha ka taga dhah, haddaba habaar inagu dhacay, habaar baad soo dooratay.
Aniguna taladayda waa nii sheegay, anagoo warka kasoo horjeeda, maaragtay, waxaas kasoo horjeeda, saas baa loo isku jecel yahay, xalaal isku guursado, si kale ma u dhacayso.
Walaahi waa gabadh miskiina, gabadha halu goynina dheh, u sheega dheh hadda.
Yeah, isagana maaragtay reerkeena inuu u sheega naagtaas baan guursanaya iyo xaas.
Umal Khayre, waxaad tidhahdaa gabadha hadda u sheega walaal intay nixi lahayd.
Maya, isagii wuxuu leeyahay fiiri, labadooda way kala fikir duwan yihiin.
Laba bilo soo roobde.
Asagii wuxuu leeyahay walaalay macaaney, anigu waan ku rabaa, laakiin xaaskan gabadhan miskiinta oo ilmaha ii haysa inaan xumeeyo ma rabo.
Ma soo laabatay? Anaa uga degaya, soo qabo.
Isuga hadee.
Haye haye, ha fogaanin adigana.
Gabadhan miskiinta ah oo ilmaha ii haysa inaan xumeeyo ma rabo. Marka aniga hore kama geli karo, go'aan hore kama qaadan karee.
Sug Sacdiya warka
Bal waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego ayaan jeclaan lahaa buu yiri. Marka Sacdii, taladaada soo jacayl xaasid baa meesha ku badane, taladaada soo dhiibo walaale adigana.
Oo runta maa jecel xaaside, runtaa loo sheegay naagta.
Kulligii jacayl xaasid baa tihiin.
Jacayl xaasid.
Haye, jecel fiican adaa eh.
Habar yar.
Waxaan cilmi ka ahayn, waxaan cilmi ka ahayn.
Miya wuxuu dhahooya, habar yar, adiga hadalka waa la fasirtaa. Sacdiya abaay, soo dhawow, wax yar raali iga noqo. Hadalka waa la fasirtaa. Fiiri, wuxuu dhahay aniga xaaskeeda oo halka gabar ii dhashay ma rabi inaa xumeeyo.
Abaay wuu buuqooyaa igu soo celiba.
Waa lagu na ay asana he want to taste her, inuu taste gareeyo rabiyaa bis eh, ma fahantay? Maadaama
Wuu rabaa, wuu rabaa, ma xumo. Wuu rabaa, wuu rabaa.
Nine nine Nine. Farxiyo, nin hal sana soo Yurub joogo hore naa ka guursado, kaas jecel lama dhahay. Umulkhayr, xoogaa dabka naga dhig. Mid kale, mid kale noo wareeji. Taas waxaa baahan hal sano waxay naag sugi waaya hal sano.
Bismillah.
Walaalayaal, gabdhahan kulligood waa isku mid. Ka waran gabadhaas Iimaana ayaaba xoogaa markii hore fiicnayda.
Nabad ma jirtaa? Nabad ma jirtaa?
No,
Nabad ma jirtaa, nabad ma jirta.
Wax u jira.
Adiga sida ii fahanteen, no.
Caawa waxay keentay.
Suga, suga, suga. Suga, suga.
Aniga gabdhaha I agree.
Bal suga, iska suga, iska suga.
Sacdiya, anaa kuu sheegaya. Sacdiya, sheekada anaa kuu Sacdiya aan ugu cesho ama ugu celiya idinka. Sacdiya ugu celiya.
Maya. Maya, waa la socday abaay, waa la socday. Waxa u maleeyay, maya, waa la socday, waa la socday. Waxa u maleynayay inaa buuqa ani kaliga yahay, ilaan qolkaas la wada buuqay, waa la wada xanaaqsan yahay, budaa la wada wataa. Waa yaabayba. War hal hal u hadalna Insha Allah.
Maseer meeshaan.
Gabdhow, hal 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 ku socda marka.
Haye, adiga waa markaan, adiga waa adiga ka jawaab.
Ani miya? Okay, anay taagan tahay. Okay, waxaan u gartay laba qofood oo isjecel oo isjeclaay oo isqabeen haddaan qaldanayn, soo maha?
Ma isqabin.
Asoo kala tagay.
Misin.
Okay, jecela ka dhexeeyey.
Ma isqabin.
Maya, ma isqabeen sida u fahmeen.
Okay, uma qaar ku soo celi.
Hee, qabitaanka maxaa waa idinka aa sheegaysiin wax?
Waa kaas anaa ku dhahaa saa wax u maqlaa saas ee ku soo celi.
Oo jacayl maaragtay inay
Ku soo celi, ku soo celi, uma qaar.
Maya, hadda gabadhan ay isguursadeen anaa hadda kugu soo bilaabaya.
Haddaa
Gabaraa soo tahriibtay. Inta ay tahriibka ku dhex jirtay ayay nin isbarteen.
Waa gartay.
Ninka sheekaa dhex martay, sheeko run ah dhex martay oo ah jacayl iyo mustaqbal ay ka sheekaysteen, waa isguursanaynaa camal, ma fahamtay?
Sax.
Waa la isfahmay. Adi calaa iyo xaal lacaguu siiyey, way fasaxday. Waxay tiri, walaalow, aniga macnaha waxbaa iga kala dhiman, doomahaas kale oo dambaan raacayaaye, jaanis ka faa'iideyso oo wiilashaan raac. $1000 uu watay ayuu siiyey. Wuxuu dhahay, waa kaasaa haddee mana insha Allah waa is arki doonaa ayuu yiri. Waa kala tageen. Marka is waa baxay, 3 sano ayuu wuxuu joogay dibadda soo aaday. Alxamdulilah, doontiisa Ilaah u hirgeliyey, waa kasoo badbaaday. Ayadiina iyadoo soo bixi rabtaa la xiray gabadhii. Meeshaa lagu xiray 3 sano waa iska daba wareegaysa meelahaas ama xabsiga ku jirta. Adigu dhibaataa kasoo gaartay meesha Liibiya la dhahay. Markii dambena walaaleedaa kusoo diray, way soo dhooftay. Wadankii uu ninkii joogay ayay timid. Wiilkii hal sano markuu joogay oo xero oo xeradan laisku soo dhaweeyey uu galay, gabaray meesha iska arkeen, calafkaa ka qorna. Adi hal sano markuu joogay wuu raaraadiyey, wuu waayey, meel kastuu ka raadiyey. Daduu xataa u diray, lacag u diray. Wuxuu dhahay, gabadhaas bal haddii aad meelaha ka fiirin kartaan. Waa la waayay, raqdeedii waa la waayay. Gabadhaa ilaa xabsiga ku jirta. Macnaha inay dhimato u malaynayo.
Waa gartay.
Waxaa haray marka wiilkii wuu yimid wadan Yurub ka yimid, uu yimid wiilka. Ilaahay amarkiis, sharciga Ilaaha u sahlay, waa iska shaqaystay. Markuu ka sabray, gabar bay is arkeen oo sikadiisa isku guursadeen. Sikadiisa ayay gabar isku guursadeen. Gabadhii adigu hal waa isqabeen, hal cunugay kala dhaleen.
Nasra.
Cadday 3 sano kadib ay timid. 3 sano markay timid way raaraadisay, magaciisay raadisay. Adigu xiriir, adigu markii ay xabsiga kasoo baxday soo wada xiriireen, dad yaqaanay, wiilal yaqaanay ayay heshay. Markay meeshaan timid waxay ogaatay in wadankan ay joogto asna la joogo oo uu reer leeyahay. Hadda meeshiyaa waxay tiri meeshiyaa jacaylkii laga sii ambaqaado.
Waa gartay.
Xiriir hoose macnaha, ma fahantaad?
Fariid haye.
Walaalay, haddaad timid waxa waaye hadda aniga waxa waaye waa guursaday.
Yarta dhiidhiin.
Sax, waa guursaday, waa ka xumahay inaan guursaday, laakiin calaf baa yiri. Laakiin waxaad ogaataa ani meesheediiaan taaganahay weli, welina waa ku rabaa, waa sheekada.
Sidiiban waxa ku sulalayaa.
Yaa Saas waay. Calaa ayi xaal, gabadhii iyo asagii, gabadhii markuu arkay ninkan Abuu Faarax, gabadhii markuu arkay waaba qaracmayba, naagtiisa waa u muuqan weysaba.
Haye, qadkaa ka dhumay. Nadwanka naagta usoo qabaa tii kale dhab.
Faarax wuu yaabay, wuxuuba yiriba, adiga maaha, mid kale maba ii muuqataba. Gabadhii uu soo guursaday oo halka cunug u haysay, waxa waaye waxay dareentay in ninkan lagu jiro sisi yahay oo sidiisii hore ahayn.
Sax.
Maxaa kaa qasan walaalo? Maxaa si ah? Shaqo ma aadaysid miyaa? Maxaa waa neerfooskan? Maxaa waa ilaan waa nin oo yah nin riyo ku jira waay.
Sax.
Calaa ii xaal, gabadhii go'aan waxay ku gaareen, weli go'aanka lama gaarin, laakiin go'aan waxaa lagu gaaray, gabadhan waxay tiri meel ka baxsan meeshaan magaaladan.
100,000 oo doolar moo siiyey ninka gabarta hore? Inta ka keena 100,000 nin tahriiba gabdhow seerabtay adika.
Yaa Rabbi, 100,000
Ma qoraalkaa sheego, qoraalaa ujeedaa. $100,000 nin tahriiba inta ka keena Walaalayaal, waxaa lagu dhacay gabdhaha
100,000. 100,000, 100,000 iska dheh. Hadduu hayn lahaan waa siin lahaa, laakiin $1,000 uu siiyey, ma fahantiin?
$1,000 waxba ma aha dee, $1,000 waxay sheegay. Haye, ku soco. $1,000.
$1,000 marka Liibiya iyo meelaha dadkii soo tahriib hala weydiiyey, Liibiya iyo meelaha marka la joogo lacag badan waaye.
Iisii xasuusa iisii.
Saasaa dhihi.